Aanu ku bilowna magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo dibadhaca ku yimid waxay dib usii dhigtay dhowr arrimood oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax badan ka bedeli lahayd, islamarkaana ay higsanaysay inay wax badan ka qabato ka hor inta aan la gaarin waqtiga loo madlan yahay in ay dhacaan doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa hakad ka galay shaqooyinkii ay qaban lahayd ee la xiriiray dhinaca doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle oo mas-uuliyiinta waqtigu ka ilaaday, taasoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ay awood u lahayd islamarkaana ay qabanqaabin lahayd doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidoo kale kuwa maamulkaas intaba. Waxaa sidoo kale arrintan ay dibudhac ku keentay, sida wararku ay tilmaamayaan, sidii maamul goboleedyada loo siin lahaa islamarkaana loo gaarsiin lahaa lacagoo dhowaan bangiyada caalamku ay ugu deeqeen Soomaaliya, taasoo lagu kabayay miisaaniyadda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna lacagtaas sida la sheegay in ay gaarto qasnada maamul goboleedyada waxay hakad u gashay sababo la xiriira in ay socdaan arrimo la xiriira sidii loo hubin lahaa halka ay marayaan lacag. Xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay uga baxday ballan qaad ay horey ugu samaysay oo ku aadanaa in la kabayo miisaaniyadooda. Taasise xogta wararka ayaa ogaatay inay tahay arrin ka durugsan xaqiiqada, kadibna lacagahaas ay maamul goboleedyadu tabanayaan ay hakad ugu jiraan sabab la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha ee soo dahday iyo sidoo kale in la hubinayo hanaanka lacagahaasi ay ku baxayaan, iyadoo laga fogaanayo in musuq iyo wax isdabamarsiin ay dhacdo. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa ku xirmay oo aan dhaqaaqin weli heshiisyadii dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu ay horey ugu gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo arrintaasna sidoo kale ay sabab u tahay maqnaanshaha hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dib usii dhigay ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha dalka. Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa mar kale soo celiyey cadaadiska ay ku hoyeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helnay magaalada Kismaayo ayaa tilmaamaya in madaxweyne Axmed Madoobe loo soo jeediyey inuu kala doorto laba arrimood: inuu ka tanaasulo tegitaanka magaalada Muqdisho iyo in uu xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale waa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo kan Kenya uu dib u soo celinaya haddii uu tago magaalada caasimadda Soomaaliya. Haddii kale Kenya ay la laabanayso taageerada ay siiso maamulkiisa. Xubno ku sugan magaalada Kismaayo islamarkaana ka mid ah mucaaradkii burburay ee horey Cabdirashiid Xidig uu xildhibaan ahaanta ugu samaystay ayaa xogta wararka waxay u sheegeen in markan ay dareensan yihiin in doorka Kenya ee cadaadis saarista madaxda Jubbaland uu dib u soo laabtay, islamarkaana ay ku cadaadinayso madaxweyne Axmed Madoobe in uu dariiqa u furo wadahadallo ay galaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dalka Kenya, islamarkaana lagu wajaho khilaafaadyada ka dhexeeya labada dhinac ee dhinaca diblomaasiyadda iyo xuduudda ah. Waxay xubnahan sidoo kale sheegeen inay dareensan yihiin in dowladda Imaaraadka Carabtu si lamid ah ay cadaadis ku hayso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo asna cadaadiska saaran uu yahay mid la doonayo in lagu sii xoojiyo sidii uu kaga go-naan lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo danaha gaarka Imaaraadka Carabta. Ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo ka imaanaya xagga Carabta. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in dadaalada soconaya ay yihiin kuwa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni looga gol leeyahay in uu joojiyo ka mid ahaanshaha xubnaha ka doodaya doorashooyinka qaran iyo sidoo kale howlaha kale ee dalka lagu mideynayo. Waxaa lagu wargeliyey madaxda Jubbaland inay xoojiyaan xiriir dowladda federaalka iyo sidoo kale iyo dowladda Kenya dhex mara, islamarkaana dib loo soo celiyo suuqii ganacsiga ee qaadka ee Soomaaliya oo Kenya ay dhaqaalo badan ka faa'iidi jirtay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dowladda federaalka iyo sidoo kale Kenyaba Uu raadiyo xiriirkooda sidii loo soo celin lahaa. Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay weerari doonaan suuq dhowaan laga hiligeliyey Galmudug, islamarkaana xiisad xooggan ay ka taagan tahay markaan. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay ku wargeliyeen ganacsatada magaalada Guriceel in ay bixiyaan lacag canshuura oo laga rabo suuqaas oo ay dhiseen dhowr hay-adood oo kala duwan, islamarkaana ay ka mid yihiin NRC iyo sidoo kale UK Aid, kuwaas oo suuqaasi sida la tilmaamay ka hirgeliyey duleedka magaalada Guriceel. Waxa ay sheegeen in ganacsatada magaalada Guriceel ay ka dalbanayaan inaanay cagta soo dhiginin suuqaas oo la furayo, ciddii timaadana ay la kulmi doonto dil qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyo lala beegsado halkaas. Shabaabka waxa ay sheegeen inay doonayaan lacag gaaraysa 40,000 oo dollarka Mareykanka oo ay ku howlgeliyaan unugyadooda. Haddii lacagtaas aan la bixin, ciddii degta suuqaas ay la kulmi doonto dil qorshaysan iyo qaraxyo lagu weeraro. Hanjabaadan ayaa imaanaysa waqti magaaladaasi ay wajahayso dhowr arrimood oo la xiriidha muran ka taagan xagga masaajidda, oo la sheegay in la doonayo in dib loo furo masaajidii Shabaab ee xirmay sannado ka hor, arrintaas oo walaaca jira sare u qaaday. Maamulka magaalada Guriceel oo kaashanaya ciidamada dowladda ayaa xabsiga waxay u dhaadhiciyeen tiro ka mid ah ganacsatada magaaladaas, kuwaas oo kasoo horjeestay in ay tagaan halka walwalka badan uu ka jiro ee ah suuqa weerarka loogu hanjabay, iyagoo sheegay in ay naftooda ay kala cabsanayaan halkaas sababo la xiriira in aynan jirin cid amnigooda damaanad qaadaysa oo amnigooda sugaysa haddii ay tagaan halka maamulka magaalada Guriceel ay ku qasbayaan in ay degaan. Xiriir aanu la sameynay madaxda maamulka Guriceel waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid u baahan in dadaal caalami ah lagu bixiyo, islamarkaana la tirtiro dhammaan cid walba oo ka cabsanaysa, sida ay tilmaameen Shabaabka soo hanjabaya. Si lamida suuqan oo kale ayaa Shabaabku waxa ay soo jeediyeen digniino ku wajahan suuq ay hay-adahaasi ka hirgeliyeen magaalada Beledweyne, waxaana ugu dambeyntii ka dhacay weerar dhimasho sababay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo tillaabooyin deg deg ah, islamarkaana wax ku ool u noqonaya maamulkiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inuu dhisayo ciidan xoog badan oo ah ciidanka badda iyo sidoo kale kuwa biriga, islamarkaana ka howlgalaya deegaanada maamulkiisa. Waxa uu sheegay in dhismaha ciidanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku dhawaaqay in uu u baahan yahay in maamulkiisu uu wax badan ka bedelo xaaladda jirta ee ku aadan dhinaca dhismaha ciidamada. Waxa uu sheegay in la dhisi doono ciidanka badda ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo wax badan ka bedeli doona xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada maamulkiisa. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka maamulkiisa looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo la xiriira sidii loo xoojin lahaa, ayuu yidhi, wada shaqaynta xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee maamulka. Lama garanayo arrintan iyo sida ay wax uga bedeli karto dadaalada soconaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka la sheegay in ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi. Duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weli ay taagan tahay khatar muddooyinkanba dalka ka jirtay, taasoo u baahan in wax laga bedelo islamarkaana taxadar gooni ah laga sii muujiyo. Waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa ku dhawaaqay in dadaal badan lagu bixinayo sidii looga hortagi lahaa caabuqa COVID-19 oo uu tilmaamay weli khatartiisu inay taagan tahay, islamarkaana u baahan in laga foojignaado. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in weli ay socon doonaan dadaalada hortagaya caabuqaas. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa soo jeedisay arrin muddooyinkanba aada loo hadalhayay, islamarkaana Shiinuhu ka dhawaajiyey. Shiinaha ee Soomaaliya ayaa mar kale ka digay in Taiwan iyo sidoo kale dalalka reer galbeedku ay sii xoojiyaan falalka ay iska kaashanayaan ee halista gelinaya midnimada Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan, waa midnimada Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay ku howlan yihiin.
Sida ay u kala qaybin lahaayeen Soomaaliya iyo sida ay u kala qaybin lahaayeen Shiinaha intaba. Xiriirka Taiwan ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale Somaliland iyo dalal kale oo iyaguna ku haminaya inay soo dhoweeyaan waxa ay tahay tillaabooyin uu dabada ka riixayo dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay Winjen in arrintan ay tahay mid u baahan in si degdega wax looga qabto, islamarkaana looga foojignaado tillaabooyinka uu qaadayo Mareykanka iyo sidoo kale dhowr dal oo reer galbeed u badan, kuwaas oo gacan siinaya xukuumadda Taiwan. Waqtigan ayuu ku dhawaaqay inuu yahay waqtigii la xoojin lahaa midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada Shiinaha. Waxauna sheegay in dalalka cadaawaddu ay kala dhexayso labada dowladood intaba ay ku howlan yihiin sidii ay wax u burburin lahaayeen. Halka daawadayaal wararkaas idinkaga imaanayaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Wararka dibaddana, waxaa la filayaa inuu iscasilo uu xilkaas kaga tago ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, kaas oo sida la tilmaamay wajahaya xaalad caafimaad. Shinzo Abe ayaa waxa uu ka xanuunsan yahay, sida wararku ay tilmaamayaan, dhinaca caloosha, oo sida la tilmaamay muddooyinkanba uu wajahayay baaris caafimaad. Xilka ayuu iskaga tegayaa, waxaana la filayaa in ay la wareegto xukuumad cusub talada wadanka Jabaan. Shinzo Abe ayaa ka xanuunsanaya xagga caloosha kadib markii sida la tilmaamay culays xoogan uu soo food saaray. Ugu dambeyntiina, wadanka Niger waxaa sii xoogeysanaya boqolaal qof oo kasii cararaya qeybo kamida dalkaas, kuwaasoo wajahaya duruufo amni iyo sidoo kale kuwa masiibooyin dabiici ah oo ka jira deegaanada maamulkaasi. Arrintan ayaa kusoo aaday waqti sida wararku ay sheegayaan dalka Niger ay ka socdaan dhibaatooyin iskugu jira amni darro iyo kuwo kale intaba.